Awowgay Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, awow, inaad soo baxdaan anagu jecelahay. Dadka kurka kugula jira ee calankaygana sita, calankaagana sita, awow, ka taxadir baan ku leeyahay adiga taa.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, qaar ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Rajo uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa beeniyey taageerayaal dhowaan sheegay inay ka mid yihiin ururka Rajo, waxayna si cad u sheegeen inay yihiin dad la soo abaabulay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dhalinyaradiina halkan isugu timi, waxaynu qabanaynaa war-saxaafadeed ku wajahan yacni dad samaystay imanka intay ururadaa kale ka yimaadaan yidhaaha magaca Rajo ku ugaadhsado oo dhulkaa maraya. Ururka la yidhaha Rajo markii hore meel walba laga tegey oo si wanaagsan u shaqeeyey oo dadkan shaqaynaya ee Rajo ee madaxda ama taageerayaasha oo dad nadiifa, yaan lagu milin oo dadku moodin. Annagu haddaanu Rajo nahay mana naqaan cid allaale ciday ka tirsan yihiin. Waxaanan dadka u sheegaynaa inaanay Rajana ahayn, weligoodna aanay gelin, ee dad suuqa laga ururiyey yihiin. Dadkaana waxaanu ga digaynaa inaanay naftooda dhibin oo qof aanay waxba ku lahayn, urur aanay waxba ku lahayn aanay ku eedoobin. Waa digniintii ugu dambeysay baan taa uga diraynaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cali oo nin badan soo wada shaqaynayna, adeerow, sidaa maaha siyaasaddu, waxaanaad ku jirta faraha kala bax baan ku leeyahay. Waa markii ugu dambeysay.
Annagu waxaanu nahay taageerayaasha Rajo, waxaanu nahay dad aan wada shaqeeya, waxaanu nahay dad haween iyo dumar iyo dhallinyaraba leh, waxaanu nahay dad isku kalsoon. Wixii cabatin samaynaya ee ka baxaya ururka iyo si sharaf leh uga baxaan baa wacan, laakiin ha la ilaashado sharafta iyo qiimaha iyo sharciga Rajo ha la ilaaliyo.
Kolley gobolka dee maamul buu leeyahay, maamul labaad male. Guddoomiyihiisna waa la garanaya, dee waa la aqaan, dee maamulka gobolka waa la wada yaqaanaa. Dadka meelaha iska urursaday, dee meelaha ka gebgeblana, dee kolley waa sidii hore caaqilku sheegay, bal dib baa loo eegaya insha Allah in wax u hadhan iyo in kale.
Waxaan ugu baaqayaa ururka Rajo waa mid aanu laba hayn, la kala googoyn. Ciddii googoys ku wada amba kala kaxayn ku wada waxaan u sheegaynaa, saa mar uu sheegay Caaqil Faarax, in dib loo baari doono, Rajo dambe dib loogu celin doono ama system dambe dib loo raacin doono. Qof meelaha ka yimi ama meel kale ka yimi Rajo ma matalo, waayo Rajo system bay leedahay, dhaqan bay ku fadhidaa, xeerar bay leedahay. Qofkii xeerarkeeda ka beedhaa dee dowgunbuu ka habaabay oo leenahay.
War ninku weelu leeybu kuwa ayuu ku shaqo tagaa. Haddii aad qaadato weelaanad lahayn waa dhibaato. Ururna urur uma gudbi karo, shuruucaa ka yaala. Waxaan rajaynayaa dadka shalayta loo xidhay calankii Rajo dhammaan waa wada kaah, waananu garanaynaa. Awowgay Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, awow, inaad soo baxdaan anagu jecelahay. Dadka kurka kugula jira ee calankaygana sita, calankaagana sita, awow, ka taxadir baan ku leeyahay adiga taa. Waa digniintii awowgay Maxamuud Xaashi. Waxaan u sheegayaa islaamaha hooyooyinka ee lasoo khalday, ma rabo inaan meel kaga dhaco islaan hooyaday oo kale ah. Waxaan leeyahay, hooyo, waa laydin soo khalday. Islaam baa lahayd, waxaan ka imi Hawd baan ka imi, reerkaygii baan Hawd uga imi si aan Rajo ugu shaqeeyo. Hooyo, Rajo maad imana, Kaah baad u timi sida caadiga ah inaad Kaah u shaqaynaysay oo calanka Kaah sidatay oo Maxamed Xaashi soo dhawaynaysay, innagu waynu isgaranaynaa. Maantana in calankii Rajo lagu xidho lagugu soo khaldo ceeb bay kugu tahay, qof weynna waa tahay. Islaan kaloo hadlaysaan arkayo iyaduna leh waan ka xumaya xeerka ay soo saartay, maxay ahayd, guddida fulintu. Guddida fulintu waxay xaq u leedahay bay soo saartay, waxaad adigu xaq u leedahay may soo saarin. Adigu hawshii lagu egmaday iyo xafiiskii lagu egmaday ee Kaah ku ekow baan ku leeyahay hooyo. Islaam weynna waa tahay, waayeelkana in lagu tacadiyo maaha oo la qaldo. Labadii calan ba iskaga kineegaadaan u malaynayaa. Calankan Rajaa la yidhaahdaa, ursaaseedka Raja iskale, nin baa ka guddoomiye Cabdilaahi Axmed la yidhaahdo. Annagu Cali wuu ahaa shaqaali Rajo ahaan jiray, guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, teetal weyn baa la siiyey, sharaf buu naga mudnaa. Cali Salebaan hadduu rabo inuu Rajo ka tago, waxaa qurux badnayd oo annaguna aanu maanta sharaf ugu hayn lahayn inuu si turxaan leeyaa u tago, laakiin Cali inaanu isisii xagxagano oo aanu Burco dhexdeeda isna tiim soo ururiyo, anna aan tiim soo ururiyo, Cali oo waa laga fiican yahay. Haddii aad Rajo rabto inaad kusoo noqoto, Cali oo welcome, waa kusoo dhaweynaynaa. Inaad haddii kalena calamada Rajo eed Kaah u xidhaysa naga daabaan ku leenahay. Xisbi xisbi uma gudbo, waxa ugu gudbaana waa qalad, sharci baa ka yaala, sharciga yaalunbana lagu qaadi doonaa cid kastoo xadgudub samaysa. Hooyooyinka sariibada joogana waxaan leeyahay, anigu macmiishiina anoo hilibkaan idinka iibsadaay, dee macmiisha idinka jarna naga daaya calamada sidataan. Calamada Rajaad haysaana soo laalaabo, iska soo dhiibaan leeyahay hooyo.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.